Maamulaha gobolka George Natembeya wuxuu sheegay in Caroline Kangogo ay aaday guriga waalidkeeda oo ku yaalo Elgeyo Marakwet ee gobolka Rift Valley, kadibna ay isdishay. Arrintani waxay soo afjartay baaritaano isbuucyo qaatay oo ay ka qayb galeen ciidamo kala duwan oo lagu raadinayay haweeneydani oo lagu tilmaamay in ay halis ahayd oo toogashadu aad u taqaano. Waxaa raadinteeda la bilaabay kadib markii laba nin ay ku kala dishay magaalooyinka Nakuru iyo Kiambu. Mid ka mid ah ragga ay dishay wuxuu ahaa askari ay isla shaqaynayeen, midka kalena waxaa la tilmaamay inuu qaybo ka ahaa jacayl saddex geesood ahaa ee iyada kala dhexeeyey. Isbuuc ka hor waalidkeeda warbaahinta la hadlay waxay gabadhooda ka codsadeen inay booliiska isu soo dhiibto.
Ambia tu saa hii ajisalamishe kwa polisi sababu pia yeye ni askari ambaye anajua sheria. Ni mzuri ajitoe na apeane hiyo silaha, kama alikuwa bado ako na hiyo silaha, apeane kwa serikali na ajisalimishe kwa serikali.
Pole mtoto yangu, ulifanya mbaya kuua watu, hata ungewacha watu alafu ukuje kusema kama iko na maneno yenye iko naye, lakini pole kwa hawa watu alikuwa na wa mtoto.
Kangogo waxay ka tirsanayd waaxda dambi baarista ee booliiska Kenya, waxayna ka howlgeli jirtay kiisaska maxkamadaha la xiriira. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd askari si wanaagsan u tababaran oo khibrad leh. Booliiska dalka Kenya ayaa baadigoob adag u galay soo qabashada haweeneydan kadib markii ay dishay raggii uu jacaylka kala dhexeeyey. Wararka haweeneydani ayaa warbaahinta dalka Kenya qabsatay kadib markii ay magaalada Nakuru ku dishay askari magaciisa lagu sheegay John Ogweno, meel 200 kilomitar u jirta halka ay dhacdada koowaad ka dhacday ayay ku dishay Peter Njiru oo 32 sano jir ahaa. Marxaladaha ku xiran dilka labada nin ayaa ah kuwo muran badan dhaliyey, ilaa haddana ma jirto cid wax badan ka og sababta loo dilay. Bayaanka ay soo saareen booliiska ay ku shaacinayeen baadigoobka ka dhanka ah haweeneydani waxayna ku tilmaameen inay la mid tahay sheeko ku jira filimaada cabsida leh. Balse faqriga u dhexeeya sheekadani iyo midda filimada waxay tahay in tani ay tahay dhacdo dhab ah, waxaana jira warar sheegayay in qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee booliiska ay dhuunteen kadib markii ay Kangogo ay fariin u dirtay. Kangogo ayaa looga shakisan yahay dilka nin ay saaxiibo ahaayeen oo booliis ah. Dilka kadib ayaa la sheegay inay qaadatay bistoolad nooceeda yahay Seska oo ay ku jirto rasaas. Kadib waxay u jihaysatay Juja oo 200 kilomitar u jirta magaalada Nakuru, halkaasi oo ay hoteel ka kiraysatay. Dhibanaha labaad ayay qolka ugu yeedhay, kadibna madaxa ayay ka toogatay intii ay qolka ku jireen. Xilli dambe isla habeenkaasi, Kangogo waxay meydka Peter Njiru uga carartay qolkii ay hoteelka ka degnayd. Mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka ayay u sheegtay inay soo iibsanayso adeeg ayna waxyar kadib soo noqon doonto, balse haweeneydani ayaa dib ugu soo noqonin hoteelka. Booliiska ayaa sheegay in ay dhib badan kala kulmeen raadinta haweeneydani, sababtoo ah waxa adag in la helo qaab lagula xiriiro maadaama ay telefoonkeeda kaga tagtay goobtii ugu horreysay ee ay dilka ka geysatay. Saraakiisha dowladda ee baariya kiiskani ayaa ku tilmaamay mid la yaab leh, sababtoo hal qori ayay u adeegsatay dilka iyada oo ku hubaysan bastoolad lasoo xaday oo ay ku jiraan 14 xabadood. Agaasimaha waaxda dambiyada George Kinoti ayaa shacabka ka codsaday inay gacanta ka geystaan soo qabashada haweeneydani uu ku tilmaamay mid hubaysan oo khatar ah. Kangogo waxay kasoo shaqaysay saldhigyo booliis oo kala duwan oo ay ku jiraan qeybta booliiska ee maamulka tareenka ka hor inta aan loo wareejinin magaalada Nakuru, halkaasi oo ay ka shaqaynaysay ku dhowaad 3 sano. Waxaan uga digaynaa shacabka, gaar ahaan ragga, inay ka taxadaraan sarkaalkani ujeedadeeda uu yahay in ragga ay dabinkeeda geliso kadibna ay si naxariis darro ah u disho, ayuu yiri.